Businesska Dubai. Managerka halkaas fadhiya aantan wuxuu keenay asiga dhan ma aqaan wax ka qaldan halkaas, laakiin hadda waxaa rabaa 2 days miya 3 days camal halkaas kusoo noqonay.
Oo aniga weligay Dubai ma istaagin, ma meeshaas ii geysid qof isku ubtidaa manager laga dhigtaa luqluq ma ku keenaye.
Maya, adi intaa kaa badan.
Oh, thank you so much and
Maad see tahay?
Balaayada wejiga kuu marsaneed ma tirtirtay?
Ti igu dhacday gadaal dambaa ka ogaaday inay rooseeto indhaha ii marsaneed. Marka adiga duheysana waxaa u malaynaya inaa hurdada saas ay ku yeeshay. Andan mideeda kaleetana waxaasoo dhan u sameynayane wax kaleeto maahan, adiga dartaa waaye. Fahmi? Sababtoo adiga isbedelay, weji kuu qarsoonaya lasoo baxday. Hadalkayga awalka hore waa i maqli jirtay, hadda ixtiraam yar iima haysid. Guriga inaa wax ka cunto iska dhaafa, xitaa jiifkiisa hadda ku dhibooyo, xitaa inuu jiifatid ma rabtid. Waa shaqo gashay, shaqadaadii wax aa ii sheegta ma lahan. Mahad wuu ku baryaa, maxaa qaldan? Ii sheeg wax yar, xitaa iiga sheeg, wuu ku baryaa. Saale maxaa igu galaysaa? Maxaa waa adii ani xumaantana soo kala dhex gashay? Maxaa waa waxaa naga dhex shaqeynayo? Maxaa kaa haleeyay?
Ayaan, ani hadalkaaga lagu socdo. Haddaa shaqo ka imaaday, inaan nasto aan gurigaan ugu imaadaa waa ogtahay. Cunto ii kari kuguma qasbo, dhar ii dhaq kuguma qasbo, Wax ii samee ma ku dhaho.
Saasaa ii dhaanto.
Nasiinadaas aan kaa helo ayaan, please. Walaalay.
Maad Maxaa iskula noolnahay? Maad maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Waxaa ku noolaataa xusuusihii hore oo aniga adiga aan ku wada nooleen.
Maad wuu ku baryaa, saas ha dhihin. Wuu ku baryaa, shaydaanka iska naar, acuudu billahi. Wax yar xitaa ii sheeg, maxaa jiro? Wax yar xitaa.
Waxaa ma jiraan, laakiin waxaa rabaa aniga inaan shaqaysto.
Shaqada macnaha kuu diidan?
Waxaa rabaa inaan noloshayda wax ka bedelo.
Ka bedel.
Ubadaan rabaa inaan guursadaa rabaa. Ii fasax inaan gabar kale kula guursado. Ii fasax inaan ubad dhalo.
Diyaar waaye. Qof alaala Qofka rabta guurso, laakiin waan ku baryaa, beli sidaada hore kusoo laabo.
Ma ogolaatay?
Macnihii dabeecadaada guri xitaa waxbaa iga qaban, shaqeyso, naag alaala naagta rabta guurso, laakiin waan ku baryaa, dabeecadaadii hore soo celi. Waa farxsanaan jirtay, wax waa iska maqli jirnay, waa is ixtiraami jirnay, habiya ahaan jirtay. Maxaa qaldan? Intaas la soo celi, naag alaala naagta rabta guurso. Haddaa ilmo raadinaysa ee ilmo kuu dhalayso, koley ilmaha Ilaahay horena waa kugu sheegee, raadso, ma kuu diidan, laakiin anaga gurigeena hanaga duduminin. Ceeb miya?
Guriga sheegaysaa ayada dhan ay soo urtayba.
Maxaa dhahaysaane? Taas Ceeb miyahay?
See noqotaa? See noqotaa arki doonaa insha Allah. Wax kaloo aad ii sheegaysa ma jiraa?
Anuu ku baryaa, qof bini aadan ahay, sidaadoo kale qalbigaaga oo kale la imaado. Adigoo inaa saan kula dhaqmo ma jeclaan lahayn, ma fahmaysaa?
Gurigan wax laga tirtira malahan, subax Ilaahay keeno mar walbana waan tirtirnaa. Allah, naagtaana naagtaan u shaqeeyaan la yaabay. Lacagtaa ka badbadatay, ka badbadatay, badar ma loo kariyo, guriga wax laga nadiifiyo malahan. Marmar xitaa waxaa lagu dhahayaa iska dhaaf cunto marabi, banaankaa kusoo cunayaa. Wax loogu shaqeeyo xitaa mataqaana. Lacagtaa ka badbadatay, lacagtana waa iskaa siinay, dharka waa lagu gadayaa. Waa wanaag shidan, laakiin halka mid ay ku xun tahay waxay tahay kibirka iyo qaylada. Kibir iyo qaylo bisaa ku nacay, inta kale way ku fiican tahay. Kul shaqo ma lahan gurigeeda, istareex, lacagtaada way ku siinaysaa. Laakiin maxaa iga gale?
Bas kaaga aamusayaa.
Wax yar xitaa naxariista intay kaa aaday. Isbedelkan xooggan oo hal mar soo dhaca muxuu yahay? Maxaa jiro? Waxa iga qarinaysa maa jiro? Naag ma rabtidoo guurso naagtaa rabtid. Dabeecadaadii hore iyo farxadaadii hore, furfurnaanshahaadii iyo bashaashnimadaadii hore soo celi. Inkastoo ani naag haddaa guursatidna ee iiga fiican tahay inay iska geeriyoodo, haddana waa kugu qaadanaya. Naag alaal naagtaa rabtid guurso. Gurigeena hanaga dumin, please, waa ku barya. Andana dabeecadaadii hore iyo fafaxdaadii hore soo celi. Intaas miyay samayn kartaa? Qof alaal qofka rabtid guurso. Afarta xitaa daartid xir. Waa ku baryaa maal. Maxaa qaldanna? Intaas noogu ekay. Mar dambe intaan ka badan haydhin, waa ku baryaa. Maanta laga bilaabo farxadaada iyo waxaada soo celi. Naag alaal naagtaa rabtidna guurso, noocay doontaa ahaato, ma kuu diidani. Ani haddaa ilmo kuu dhali waayo, saa ma ii cadaadinay? Ilmaha waxaa ani kaa xasdoomiya oo ani jeebka ku haysto. Mahad, maxaa qaldan?
Meelaan ka degdegayaa.
Adduunyo waayo, ninba meelay ka haysataa. Qof iska dhammaystiran ma jiro. Nolosha waxay qurux iyo farxad iyo qosol igu soo dhaweyso. Maanta oytin, murug iyo walwal iyo walbahaar, rafaad bay igu haysaa. Naagaa guursanaya, xitaa lama xishoonayo. Iska dhaaf cabsi, xishood xitaa ma jiro. Naagaa rabaa inaa guursado. Siduu ila hadlaya xitaa ima qadarinayo. Hadda xitaa inuu naagta qabo maxaa ka ogyahay? Naag uu ku dhegan yahay. Anoo awoodin dulqaadkeeda lahayn aa haddana dhahay guurso. Waa intaasuu soo dabcaya isdheh. Inuu soo dabca iska dhaafee, ma nuuxsanayo xitaa. Waxaan sameeyay maaqaan, hooyadii wacanaya.
Bas kaaga aamusayaa. Markay qaylinayso haye haye iska dhahaa, inta kale bas kaaga baashaalaa. Maxaa ku sameynaa kale? Iyada u taashaa. Maalinka iyada cunto rabina ani waa iska karsanaya keligay. Maalinkay rabtana waa u karinaa. Kule iyadaa rabinba banaanka lay kusoo cunteysaa mar walba. Adeega gurigana waa lasoo dhigayaa. Waa iska nasto. Waa iska nasanaya, TV-gana waa la daawanaya. Soo gudub.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Beela awe?
Beelo way joogtaa, soo gudub.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Ani ninka adeega u geynaya guriga xaggaasi soo ma tihid?
Ha, maxaa Beela mu imaan kari miya hadda adeegii keentay?
May, waa u imaan kartaa, u imaan kartaa.
Haa, Beela.
Iska fadhiiso, Beelo waa ku waxaa gudaha ku jirtaa.
Haa, odaygu wac.
Telefonkeyga qaadana, waa ku waxaa.
Maxay ka wadaa su-aasha i weydiinaysa qofta? Waaba shakiya qoftaan hadhow ayaan le ama u sheegtaa. Mideeda kale, Beela ma ii sheegin gabadhan inay ayada u shaqeyso.
Wax walba ayada ii ah. In ayada la hadlo waa. Beelana businesskeedaaba ka badanbo. Iska dhaaf ani inay arrinteeda usoo waxay santahay. Guurka xitaa maxaa ii geeya xitaa way qabataa. Ani ma awlaad haysto, Ilaahay waa isiin kartaa awlaad. Awlaad Ilaahay hayo. Ma aaminsano miyaa inuu Ilaahay hayo? Maxaa ka qaldan? Waxa ani haysto oo ka qarsanayo muu haystaa? See wax ka yihiin?
Waa inaa wacaa hooyaday oo wacno. Asalaamu calaykum. Hooy, ii waran, see tahay? Alxamdulilah hooy, waa ladana. Wuu fiican yahay, alxamdulilah. Ii waran, adig see tihiin, caruurta see yihiin? May hooy. Hooy, dad maa kula joogine? Maya, dhib ma jiro, arrinaan rabo inaan kuu sheego. Hay, jaanis waa heli kartaa maho? Hay. Hooy, wax kale wax kaleeto ma jiraan. Maxay ahayd hooy, ma aqaani saa kuugu sheegay, xitaa meel ka bilaabo xitaa ma kasahay. Waxa aan ku dhaho xitaa ma aqaani. Waxaas dhan maahan. Hooy, wax kaleeto maahan. Maad may ma xanuunsana, bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, saa kuugu sheegay ma aqaan. Hooyo, Mahad ma ogi inuu guursaday in kaleeto. Waxaasaaba hadda kuu sheegi rabaabo. Hooyo, Mahad maadkii hore ma ahan. Sidii horeeto ila dhaqmi jiray ma ila dhaqmaayo. Hooyo, shaqou bilaabay. Shaqo ha bilaabay, laakiin ma xumo. Ma aqaani wuxuu ka shaqeeyo hooyo. Iimuusa sheegay shaqadiisa, cidda u shaqeeyo iyo waxa uu qabto, waxaas dhan waxa uu ii sheegay ma lahan. Hooyo, see ku ogaanaya qofka hadduusan wax ii sheegin? Asiga dhan isbedel xooggan ka arkaa. Horta warkaa kuu dhameeyana i dhegeyso. Ayadoo saas jirto haddana guriga badar ma laga cunaayo. Jiifkaas guriga oo jiifanayo dhib uu ku qabaa. Waa weydiiyey hooyo, maxaa dhacay? Waa dhahay, waa milyan jeeraa weydiiyey, wax ma ii jawaabayo. Hadal inuu wax dhan ii jawaabo ma rabo. Hadalkaaga ma rabi, waa stressanahay, meelaa u socdaa, waxaa soo gada rabaa, lacaguu saas u wataa, shilin xitaa igama siinayo.
Bella. Sidaa xabiibtii, soo fadhiiso.
Xilli aan busy ayaa ii timaaday, warkiisi.
Haddaa busy tahay xataa adiga waa inaa iga soo baxdaa, sababtoo ah waxaan ahay qofka adduunka ugu jeceshahay, run mise been?
Ani keliya kuma jecla, adi xitaa waa jeceshahay. Laakiin xilliga shaqada haddii lagu jiro jecel warkiisa ma jiro, soo maaha?
Shaqadii maanta wax saas ma jirin, dhaqsaas ka soo xiray. Aad iyo aad runta kuugu soo xiisa, Bella.
Aniga xitaa. Akweydiye, bal xafiiska iiga waran bal. Aniga ayaanta waxaan ku mashquulsanaa oo maskaxda ku jiray businesska Dubai. Managerka halkaas fadhiya ayaantan wuxuu keenay, asiga dhan ma aqaan wax ka qaldan markaas, laakiin hadda waxaa rabaa 2 days miya 3 days camal halkaas kusoo
Oo aniga weligay Dubai ma istaagin, ama meeshaas aan geysid qof isku ogtidaa manager laga dhigtaa luqluq makuu keenaye.
Maya, adi intaa kaa badan.
Oh, thank you so much. And Bella, gabadhi hadda inta fadhisay maada ii sheegin, maxaa isku tegi gabadhaas? Gabadhi adeega ii keenaysa soomaha maalinkii?
Haa, waa jaariyadeeda.
Bella, laakiin gabadha aad iyo aad ay u naxday markii aniga i aragtay, wayna argagaxday, waxayna i weydiisay wiilkii maalin hore adeega u keenayo soo matid ama ayaan arrinkan u sheegtaa.
Sidee ugu sheegaysaa? Taa mid afka gabadhan idaa miskiina soma garanin. Laga yaabo maalinka adeega ay ku keenaysay inay ku aqoonsatay, so that's why ay ku dhahday, ay ku weydiisay. Marka wax weyn ha u qaadanin.
Waxaan waa dumar, Bella. Waxaan waa dumar, laga yaabo inay u waranto.
Hadday is yaqaanaan soo uma u waramayso.
Laakiin isma yaqaanaan. Come on dee.
Gurigeeday taqaanaa, adeegay geysay.
Gabadhan wadanka way ku cusub tahay, soo ma fahmin? Marka gurigna saas uma kala taqaano, magaashay degan tahay meesha kale ma kala taqaano. So hal mar meeshii tagtay mar labaad ma keeni karto. Taa ka cabsane ka saxtaanaa meel kaa saaray. Bal ii waran bal. Maxaa adiga san maxaa?
Waxaa ma jiraan, Bella, laakiin.
Come on dee, call muhiima kaga soo baxay haddee. Caadi iska dhig nagtana, waxaasa ka walwalin. Anaa xaalina waxyaalaha oo sida kaneecada oo kale dhag loo sii karo ma ahna, adiga maskaxdaada iskaga maxaa.
Mis maqashin baryahan saaxiibta ayaa.
Darad miyaa? Ma aqan, ma aqan korkii ugu dambeysay, laakiin waas maqalnay madaweyn aqan, ma xasuustay. Laakiin hadda saaxiib meelna hadduu soo galo, saaxiib warkeeda ma jire. Marka saaxiibka iga dawadid maxay tahay? Tan kale ah, muhiimadeyda dhanaa ba hilmaamaba. Abi, waxaan kaa sugayay.
Maxaa iga sugaysa, Bella?
Oh, miyaad hilmaantay waxaan ka sugayay?
Maxay ahayd?
Soo kuma qabanin.
Oo 48 hours?
Yes.
Adiga waa ogtahay taas inaysan sahal ku dhacayn, sababtoo ah hal mar ma soo wada guuri karo, Bella, laakiin.
Dhegeyso aniga.
Qoftaas ayadaaba waalatay oo indho kuul iyo rooseeto meelo daran marsanaysee.
Taa
Ma aragta horta maalin hore mise?
Taa waa arkay, waa mid iyada u taalaa.
See ku aragta? Gurigeyga maa tagta adiga yah?
Oo gurigeyga miyaad iga celinaysaa inaan tago?
Bella, ma rabi aniga inaad sidaas iskugu sii fogaataan, sababtoo ah
Yaraanteena saaxiiba ahayn, come on.
Aniga dhankaaga Dhankaaga usoo leexay, Bella, ani adiga isku
Maxaa kaa qaldan? Haddaad usoo liicday, yaa og? Horta su-aalaan ku weydiiyey, miyay taqaanaa meesha ay ka shaqeyso? Waa maya. Qofkaad u shaqeyso miyay taqaanaa? Waa maya. Beelo gurigeyga imaanaad tiri, so miyay kula tahay marka in ay aaminayso? Marka caadi iska dhig. Aniga gurigeeda nima tegin, gurigaas dhusuqa badan oo foolxumada badanne waayaa tegi jiray, danaa u tegi jiray, danteedana markaa kasoo dhamaadane gurigeyga qasrigan ku dhex jiraa.